Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta shaqaalaweynaha adduunka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
1da Mey sanad walba waxaa caalamka lagu xusaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka oo lafdhabar u ah wax soo saarka iyo horumarinta kobaca dhaqaalaha. Waxaana munaasabadda lagu weyneynayay maalinta shaqaalaweynaha adduunka iyo shaqaalaha Soomaaliya lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qaybgaleen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cadde Mukhtaar iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka shaqaalaha rayidka Nuur Axmed Diiriye ayaa ka sheekeeyey duruufyo adkaa oo ay ku soo shaqeeyeen shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Wuxuu soo maray shaqaalaha xuquuq la'aan oo wax xuquuqa uusan tirsanayn, haddana lafihiisa uusan ammaan u helaynin qofka shaqaalaha oo amnigiisa uu la daaduumo. Taas ayuu soo maray shaqaalaha. Waxaa jiri jirtay wax yar oo 6dii biloodba mar la helo oo mushaar ah oo UNDP ay bixiso. Waxaa lagu bixiyaa meel yar oo dekedda dhexdeeda, Dahabshiil baana bixisa. Dahabshiil way awoodi weysay inay bannaanka ku bixiso. Qofka doonanaya oo shaqaalaha ka mid ah waa inuu ama cimaamad isku duuduubo, koofi qaato, waxun maaskaraatay inuu sameeyo. Taasna waxay ahayd qaabkii mushaaraadka.
Maanta oo aan u dabaaldegaynay maalintii shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, dadka badanaa way daalan yihiin, shalay oo dhan way shaqaynayeen, dadka qaar xalay oo dhan way shaqaynayeen. Saakayna waxaan nimid halkan 7dii ilaa iyo haddana waan fadhina. Marka waxaan idinku soo dhawaynaynaa oo idinka rabnaa inaad nagu guubaabisaan in arrimihii maaragtay aadna dhihi leedeen iyo tusaalooyinkii iyo wixii aad noo sheegi leedeen.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay qorsheynayso in dhalinyarada Soomaaliyeed loo helo shaqo abuur ballaaran oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka.
Waxaanu hadda iibinaynaa in la hirgeliyo, dhaqaalena way u baahan tahay, arrin fudud maahe, National Employment Program weyn, barnaamij shaqo abuuris oo weyn oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku intay iska kaashadaan si weyn loo geliyo. Hawshaasna waa ku tala jirnaa, wayna soo socotaa. Arrinta shaqa abuurku wuxuu lug ku leeyahay dhaqaalaha, dhaqaaluhuna wuxuu lug ku leeyahay waxaa la yidhahdo human resource capital ama human capital. Waxaa loo baahan yahay shaksi tababaran oo carbisan oo ka turjumaya waxa suuqa Soomaaliyeed looga baahan yahay. Horena waan uga hadlay arrimaha la xidhiidha in qof walba oo dhalinyaro Soomaaliya uu rabo inuu agaasimo waaxeed ama agaasimo guud noqdo. War beerihii yaa inoo falaya, kalluunkii yaa soo dabaya, arrimahana siyaasadaanu ka leenahay. Shaqo abuurku wuxuu ka iman doonaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay leedahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaqaalaha dowladda ugu hambaliyeeyey dabaaldegga maalintan, waxaana uu ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha.
Munaasabadan oo kusoo beegantay 1da May oo ah maalin ay shaqaaluhu dhammaan ama dowladda ha u shaqeeyaan ama shirkado gaara ha u shaqeeyaan ama shaqeeye iyo loo shaqeeye xidhiidhkooda ha ahaadee, maanta aynu fasax wada nahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka waxaan soo jeedinayaa anigoo munaasabadan uga faa'iidaysanaya inaynu ka wada qayb qaadanno maanta isu soo baxeenna iyo wadajirkeenna iyo iskaashigeenna iyo dabaaldegeennu uu ahaado mid aynu ugu gurmanayno walaalaha tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Horena waynu runtii u soo moodnay cashara aynu ka baranno wanaagsan oo lagu soo naajaxay baa jira. Kii gurmadka abaaraha, abaartii 2011 ee 260,000 ee qof ku le'deen iyo hantida iyo xoolaha badani, waxaa aada uga ba'nayd sida la isla wada qiray abaartii 2016 iyo 17.
Kooxda Hobolada Waaberi ayaa gunaanadka xafladda ka qaaday suugaan ay ku weyneynayeen maalinta shaqaalaweynaha adduunka oo ku beegan 1da Mey. Haajir Cabdiqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.